Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa waa berigii Sabtida maanta waxay duqeymo culus ay ka fulisay gobolada Bushehri iyo sidoo kale Hormusgan oo ka tirsan dalka Iiraan, kuwaasoo lagu bartilmaamaysaday dhismooyin dhulka hoostiisa ah, wadooyin muhiim ah iyo buundooyin ku yaala gudaha dalkaasi. Waana buundooyin inta badan muhiim u ahaa isu socodka koonfurta dalka Iiraan gobolada dhaca. Ilaa iminkana ma jiro dhimasho iyo dhaawac la diiwaan geliyey, laakiin guddoomiyaha gobolka Bushehr, Maxamed Musaafiri, ayaa wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan u sheegay in inta badan duqaynta ay ka dhacday magaalada lagu magacaabo Joogtahaag, halkaas oo duqaynta waa berigii maanta Maraykanka uu ku garaacay xarumo muhiim ah oo ku yaala gudaha magaaladan, gaar ahaan buundooyinka. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen in hay-adaha ay qusayso dhacdooyinkan ay baaritaan ku samayn doonaan duqaynta iyo khasaaraha shacabka soo gaaray. Gobolka Hormusgan waa gobol muhiim u ah dowladda Iiraan, waxaana ciidamada Maraykanka ay sheegeen inay mar kale ay duqeymo ay ka fuliyeen. Duqaynta inta badanna waxaa lagu garaacay buundada Nahrijuur lagu magacaabo. Buundadan waa mid muhiim u ahay dowladda Iiraan, sababtoo ah magaalada Shirjaan iyo magaalada Bandar Cabaas ayay isku xirtaa. Waxaa sidoo kale la weeraray buundo kale oo isku xiraysa magaalada Minaab iyo magaalada Rudaan, gaar ahaana meel ka dambaysa isgoyska Zarzeh oo dalkaasi Iiraan ah, taasoo ka dhigan in Maraykanka uu usoo dhigtay inuu beegsado buundooyinka iyo kaabayaasha muhiimka u ah dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda Iiraan. Dhacdooyin muhiim ah oo sababta buundooyinka loo beegsanayo ku xiran ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin marka hore goobaha la beegsada aan eegno. Maraykanka sidoo kale wuxuu leeyahy waxaan beegsanay mid ka mid a dhismayaasha dhulka hoostiisa oo ah waddo muhiim ahayd oo isku xiraysay magaalada Bandar Cabaas iyo Xajaybaad magaalada lagu magacaabo. Tanalkaasi waxaa la sheegay in labada dhinac weerar looga qaaday, sidoo kalena ay u badan tahay inuu gebi ahaanba uu xirmay. Maamulka Hormusgan waxay shacabka ugu baaqeen inay ka fogaadaan isticmaalka wadooyinkaasi ilaa iyo amar dambe, oo dib u dayactir ayaa lagu samayn doonaa. Markaad eegto marka duqeymihii ugu dambeeyey ee Maraykanku uu ka fuliyo gudaha dalka Iiraan iyo sida dhacdooyinka isugu xiran yihiin, waxbaa kuu bidhaamaya. Tusaale ahaan, Maraykanka duqeymaha uu ka fulinaya Iiraan ee 10-kii bishan soo bilaabatay waxa uu ka bilaabay wadooyinka tareennada ah, gaar ahaan wadadii muhiimka ahayd ee isku xiraysa Iiraan, Ruushka ilaa sidoo kale dhanka Shiinaha. Ujeedka halkaasi laga lahaa waxay ahayd in yani sahay badan aysan Iiraan kaga soo gudbin dalalkan. Waxaa sidoo kale la bilaabay dhaqdhaqaaqii ahaa in yacni dekadaha laga godoomiyo. Ujeedada labaad ee laga leeyahana waxay tahay in Iiraan dhanka badda aanay waxba uga imaanin sahay iyo wixii doontaba ama wax kastoo ay noqdaanba. Waxaa sidoo kale la bilaabay in dowladda Iiraan laga bartilmaameysado dekadaha, laga bartilmaameysado taawarada, laga bartilmaameysado shidaalka iyo magaalooyinka la isdhihi karayo ugu yaraan dhaqdhaqaaqa ciidanka marka ay sameeyaan howlgal dhanka dhulka ayaa la qorsheynayahay, way kasoo dhaqaaqi doonaan si ay yacni gurmad ay ugu sameeyaan ciidamada. Aan kula wadaago marka ilaa shan ujeedo oo yani midba midka kaleba ay ka daran tahay oo Maraykanka uu ka leeyahay duqeymihii ugu dambeeyey uu ka fuliyo gudaha dalka Iiraan. Ujeedada koowaad, Maraykanku waa inuu go'doomin ku sameeyo xeebaha dhanka koonfureed ee dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Bandar Cabaas iyo gobolka Hormusgan. Sababtu maxay tahay? Deegaanadani waxay muhiim u yihiin ciidanka badda ee ilaalada kacaanka. Waxaa kaloo ay muhiim u yihiin difaaca xeebaha iyo howlgallada Iiraan ay ka fuliso Marinka Hormuz. Haddii marka buundooyinka, wadooyinka, goobaha tareenada ay maraan iyo xarumo kaleba la burburiyo, Maraykanka wuxuu isleeyahay oo xisaabaadka uu ku darsaday waxaa adkaan doonta in Tehraan ay koonfurta usoo dirto ciidan, sidoo kale gantaala halkan loo soo diro, shidaal la soo gaarsiiyo, rasaasta iyo qalab kalena ay soo gaaraan Bandar Cabaas iyo gobolka Hormusgan, si ciidanka aysan u helin sahay ay kusii dagaalamaan. Ujeedada labaad maxay tahay? Ujeedada labaad xisaabaadka la isku dhibsada waxay tahay in lays yiri waxaa wiiqmaya awoodda dowladda Iiraan ay ku xakamayn karto kuna carqaladayn karto maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuz. Oo Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in munaaradaha ama goobaha laga hago ee maraakiibta haddii la burburiyo, gaar ahaana dekada Shaahid Kalantari oo ku taala magaalada Jabahar, waxay qayb ka noqonaysaa in Iiraan laga burburiyo shabakad ay u adeegsan jirtay la socodka maraakiibta ganacsiga ee Marinka Hormuz maraya iyo weliba xitaa gacanka Cumaan maraya. Waana sababta ay Iiraan inta badan ay u lahayd yani markab aan annaga amar naga soo qaadan halkaasi ma ka gudbi karayo. Maraykanka marka si maraakiibta ay Hormus ay u maraan, wuxuu is yidhi dekedan waa meesha dhaqdhaqaaqa ugu badan maraakiibta lagala socdee, waa in la baabi'iyaa. Ujeeddada saddexaad maxay tahay? Ujeeddada saddexaad waa in Iiraan gacanteeda laga bixiyo Marinka Hormuz.
Si arrintaasi loo dhaqangeliyo, waxaa dhaqaale la weydiiyo dowladaha Khaliijka. Marka hore si toos ayaa loo weydiiyo, waxaa layidhi: "Markab kasta oo halkaasi ka gudbaya lacag ayaan ka doonayaa, maxaa yeele aniga qaraashaad badan ayaa igaga baxaya inaan halkan difaaco, sababtoo ah aniga shidaalkiina iyo yani wax dani igaga jirta malahan, oo Venezuelana gacanta ayaan ku haystaa, dowlada anigana shidaal ayaan leeyahay, dowlado kalena heshiis ayaan la geli karaya. Sababtoo idinka ayaan idiin danaynayahay, waa inaad bixisaan dhaqaalaha magdhowga ah, haddii kale waa inaad bixisaan 20% maraakiibta halkan ka gudbaysa." Dowladihii Khaliijka marka arrintaasi aad bay kaga cawdeen. Dhinaca kalena Madaxweyne Trump alaabtaas way u hergasho, wuxuu yidhi: "Maalgelin ayaan ka helay dowladihii Khaliijka, sidaa daraaddeed waan joojiyey." Yacni lacagtii maraakiibta laga qaadi lahaa ayaa si dadban looga ogolaaday. Waana waxii markii hore ay dowladahani ay diidanaayeen in Iiraan ay gacanta ku dhigto Marinka Hormuz, yani gacanta wayba ku haysaaye, kadibna ay dhaqaale ay kasoo rogto maraakiibta, oo iyada halkii barmiil $1 oo keliya ayay ka rabtay, laakiin hadda lacag ka badan ayay Maraykanka u ogolaanayaan. Waana sababta saddexaad ama ujeedada saddexaad ee Maraykanka iyo xulafadiisa xisaabaadka isku dhifteen, maadaama dhegta dhaqaalaha uu Maraykanka wax ka maqlo. Waxaa jirta ujeeddo afraad oo aad u khatar badan, waa ujeeddada diyaarinta howlgal dhanka dhulka ah. Maraykanka marka uu burburinayo wadooyinka, qadadka zaadka iyo xarumaha kale, ujeeddadu waxay tahay in ciidanka difaaca ee goob ama magaalo ku sugan inaysan helin wax u soo gurmada. Sidoo kale in la beegsado xarumaha biyaha iyo cuntada iyo tamarta iyo isgaarsiintana waa cadaadis la doonayo in Iiraan gudaha uu kaga yimaado, gaar ahaan shacabka inuu cadaadis kaga yimaado. Iiraan intaas oo cadaadis ayaa saaran. Sidaa daraaddeed marka Iiraan iyagana waxay tiri: "Annagana jawaabteenna waxay ku dhici doontaa Khaliijka, ama dhaqaalaha ha bixiyaan ama yaanay bixin, annagana Khaliijka ayaan beegsan doonaa. Iyaga ayaa inoo dhow, iyaga ayaa Maraykanka soo dhoweystay, saldhigyadooda iyo magaalooyinkooda ayaana laga soo weerarayaa oo diyaaradaha Maraykanka laga soo kicinayaa, gaar ahaan kuwa droniska iyo kuwa duqaymaha fulin karaya." Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, Maraykanka waxaa lagu warramayaa diyaarado badan oo shidaalka hawada ku siiya diyaarado kale inuu gobolka Bariga Dhexe usoo diray. Israel ayaana inta ugu badan diyaaradahaasi ay ku degan doonaan. Waa tii dhowaan ay ka cabanayeen Israa'iiliyiinta in diyaarado badan oo Maraykanka halkaasi uu kaga xayray dhaqdhaqaaqyada badan iyo duulimaadyo ay samayn lahaayeen. Markii ugu horreysana dowladda Iiraan 4 bilood kadib gobolada Qaraj iyo Yambu lagu magacaabo ayay beegsatay oo Boqortooyada Sacuudiga ah. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa halkaasi ka soconaya, nidaam difaacid ayaa la kiciyey, inkastoo dadka hadda loogu baaqay inay isdejiyaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay beegsadeen saldhig Maraykanka uu halkaasi uu ku leeyahay, iyadoo nidaam difaaciidyadana heegan la geliyey. Dhinaca Baxrayn marka la eego, dowladda Iiraan, gaar ahaan Ilaalada Kacaanka, qoraal ayay soo saareen. Waxay sheegeen inay beegsadeen baqaar lagu keedinayay diyaaradaha ee droniska iskaxaynaya iyo doomo dheereeya oo Maraykanka halkaasi uu keenay, kuwaasoo iyagana kaligood iskaxaynaya, laguna beegsaday qaar ka mid a dekadaha ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Wax walba oo kasoo kordha macluumaadkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Dowladda Shiinaha waxaad moodaa saameyn taban inuu ku yeelanayo dagaalka hadda ka soconaya Bariga Dhexe. Maraykanka oo isku dhifsaday xisaabaadna waxauu ka fakerayaa in Shiinaha dhankiisa dagaalka qayb uu ka noqdo, yacni saameynta dagaalka ay gaarto, maadaama Shiinaha iyo Maraykanka loolan aad u adag uu ka dhexeeyo, dagaalna uu dhex marayo. Maxaa yeelay saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Shiinaha uu waayey shidaal aad u tiro badan oo raqiisa oo uu ka heli jiray dhanka iyo dowladda Iiraan. Sidoo kalena waxa ay waayeen mid ka mid a macdanada muhiimka ah ee ay ka heli jireen dhanka iyo dalka Qatar, oo loo isticmaalaya qaboojinta warshadaha kala duwan ee gudaha dalkaasi Shiinaha. Si gaar ahaaneed macdanta lagu magacaabo helium ayaa lagu warramaya Shiinaha inuu ka waayay dalka Qatar, maadaama Qatar ay joojisay soo saaridda macdantaasi. Haddaba dagaalka Shiinaha oo keliya saameyn kuma yeelanaya ee waxa uu saameyn ku yeelanaya dowlado badan oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Waxaa sidoo kale uu saameyn ku yeelanaya guud ahaan caalamka. Iiraan maadaama laga bartilmaamay sida dekada muhiima, markan waxay si cadda u sheegtay haddii Maraykanka uu sii wado bartilmaameysiga dekada lagu magacaabo Jabahaar iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan, inay beegsan doonaan shan dekadood oo Khaliijka ku yaala. Shantaasi dekadood waxay saameyn ku yeelanayaan marka dowlado badan oo gobolka Bariga Dhexe ah, waxay saameyn ku yeelanayaan Shiinaha, waxay saameyn ku yeelanayaan qaaradda Africa iyo sidoo kale ganacsiga laysaga kala gudbin jiray wadamo badan oo caalamka ah. Iiraan waxay si cad u sheegtay shantaasi dekadood inay kala yihiin dekada Jabal Ali oo Imaaraadka ku taala, dekada Mina Salmaan oo ku taala Baxrayn, dekada Shucayba oo ku taala iyo xerada lagu magacaabo Camp Arifjan oo dalka Kuwait ah, dekada Xamed oo Qatar ah iyo dekada Boqor Fahad ee magaalada Yambo ku taala oo warshadaha muhiimka u ah dhanka iyo Boqortooyada Sacuudiga. Dekad walba marka maxay muhiim u tahay Shiinaha marka laga eego, dhanka Maraykanka marka laga eego?
Wadamada kale ay saameynta arrintan ay ku yeelan doonto maxay tahay? Markaad eegto in Iiraan dekadahan ay beegsato iyadoo ka jawaabaysa weerarka ka imaanaya dhanka iyo dowladda Maraykanka, laba culeys ayaa, yani laba culeys ayaa ka dhalan kara ama ay keeni kartaa. Waxay keeni doontaa culeys ah in dowladaha Khaliijka Maraykanka ay yidhahdaan: "War annaga darteen dagaalka uguma jirtide, dantaada ayaad ugu jirtaa. Annaga iyo wax walba saameyn nagu yeesheen oo marinkii Hormusna waa naga xiranya, wax nooga gudbayana ma lahan, kaabayaasheenii dhaqaalahana waa la baabi'inaya, dagaalkaa naga jooji. Yacni lacag kasti, wax kastoo aad doonaysa annaga ayaa ku siinayna." Inay yani halkaas in culeys weyn uu ka yimaado. Arrinta kalena waxay saameyn ku yeelan doontaa dhanka iyo dowladda Shiinaha, oo isagana aad muddo dagaalka inuu kusoo birayo. Marxadda xitaa waxa ay ka fikirayaan inay sameeyaan waddo tareen oo aad u dheer oo Shiinaha uu maalgashan doono oo si toosa u gaari doonta dalka Iiraan oo aan laga beegsan doonin, inkastoo waqti ay qaadanayso, tallaabooyin kalena hadda ay qaadeen. Dekadaha marka culayskaas ayaa ka imaan doona, laakiin yaa kale oo culays uu ku yeelanaya? Sidee Shiinaha ay u saameynayaan haddii dekadahan la beegsado? Sideyna ilaa Afrika sheekadan ay usoo gaari doontaa? Dekad walba iyo waxay qabata aan kula wadaaga. Marka laga eego dekadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dekadda Jabal Cali lagu magacaabo, muxuu Shiinaha u adeegsadaa? Shiinaha haddii dekedan la bartilmaameysado ama gebi ahaan ay xiranto, waxa uu waayi doonaa xaruntiisa ganacsiga iyo dhoofinta. Maxaa yeele dekedan waa goobta ugu badan ee Shiinaha uu yani badeeco aad u tiro badan uu geeyo, dhaqaalana uu ka sameeyo, gaar ahaan qalabka elektroniga, mashiinada, qaybaha baabuurta, kuwa dharka, alaabaha guryaha, dhismaha iyo badeecadaha kale ee macaamiisha. Halkan ayuu geeyaa, kadibna Imaaraadka ayaa wuxuu usii kala diraa min Sacuudiga, Imaaraadka dhexdiisa, Ciraaq, wadamada qaaradda Africa oo ilaa Soomaalida xitaa ilaa dekadaas ayay ku xiran yihiin oo ay waxay kasoo iibsadaan, iyo wadamo badan oo qaaradda Afrika ah. Suuqyo kale oo caalamkan ah waa loo iibgeeyaa dekedan. Marka maadaama ay konteenaradaas iyo kiimikooyinka beeraha loo adeegsaday wax walba ay qaabisho, waxay ka dhigan tahay saameynna waxay ku yeelan doonaan dowladahan idinla wadaagay. Shiinahana dhaqaalihiisa hoosudhac ayaa ku imaanaya halkaas. Marka waxaad ka arkaysaa dagaalka in Shiinahana qayb uu ka yahay ama saameyn uu ku yeelan doono, iyadoo Iiraan ay cadaadis ay ka doonayso dowladaha Khaliijka si Maraykanka uu joojiyo kaabayaasha muhiimka ah. Yani waxay taagan tahay annaga kaligeen ma khasaari doono. Haddii dekadaas markaa waxyeelle ay gaarto ama hakad uu ku yimaado, Shiinaha hoosudhac weyn waxaa ku imaan doona badeecadihii Khaliijka soo gaari jiray, xaruntii kaydinta iyo dib u dhoofinta, maadaama halkaas xitaa wax badan lagu keydin jiray oo Shiinaha laga keenayay, iyo maraakiibtii biraha iyo waxyaabo kala duwan keeni jira oo min Shiinaha, Bariga Dhexe ilaa Afrika isku xirayay. Haddii dhoofintaasi hakad ay gasho, yani sheekadan way isku xiran tahay, ilaa qaybta dambe ayay saameyn ku yeelan doontaa dekedan. Marka muxuu Maraykanka u adeegsadaa oo wayn doonaa? Marka Maraykanka sida Shiinaha oo kale badeecada halkan kama soo dejiyo, laakiin waxa uu weyn doonaa Maraykanka shidaalkii maraakiibtiisa oo halkaasi laga soo dejinayay, cuntadii iyo sahaydii ciidankiisa ay isticmaalayeen, qalabka dayactirka iyo farsamada ee rasaasta iyo agabka kale ee howlgallada. Maxaa yeelay wax si toos uga yimaada Maraykanka oo haddana imaanaya dekadaha ku yaala Khaliijka way yar yihiin oo dhanka dhoofinta marka laga hadlayo. Okay, markaan eegno dhanka iyo dalka Kuwait ama Baxrayn, aan ku hormarno Baxrayn oo kale, Shiinaha wuxuu halkan uu kasoo dejiyaa waxyaabo badan sida aluminiumta, waxyaabaha aluminiumta laga sameeyo, badeecadaha kiimikooyinka, badeecadaha Shiinaha oo la gaarsiiyey ilaa suuqyada dalka Baxrayn, iyo maraakiibta iyo shirkadaha Shiinaha ee gobolka oo halkan xarumo waaweyn ku leh. Shidaalka ceeriin oo kale iyo kan la sifeeyo oo kale iyo waxyaabaha petrochemicalka loo yaqaano iyo kiimikooyinka iyo bacriminta warshadaha iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu Shiinaha weyn doonaa oo inta ugu badan halkan laga dejiyo. Laakiin marka Kuwait la joogo, Maraykanka muxuu weyn doonaa? Kuwait xarunta lagu magacaabo Camp Arifjan deked uma ahan, waana laakiin xaruntiisa ugu muhiimsan ee zaadka ciidamada dhulka ee Maraykanka ee gobolka ku sugan laga soo dejiyo. Haddii waxyeele la gaarsiiyey halkan, marka waxaa waxyeele ay gaari doontaa baqaarada lagu kaydiyo gawaarida dagaalka, qalabka hubka iyo sahayda kala duwan ee ciidankiisa ee ciidanka CENTCOM loogu yara isticmaalaan. Gebi ahaanba waxyeele ayaa gaari doonta. Taangiyada iyo gawaarida gaashaamaan iyo kuwa xamuulka qaada iyo ayuu Maraykanka weyn doonaa. Sidoo kale waxaa Maraykanka halkan uu ku leeyahay mid ka mid a saldhigyadiisa ugu muhiimsan, iyadana ciidanka halkaasi kaga sugan waxyeele ayaa gaari doonta. Laakiin markaad eegto guud ahaan Waxaad moodaa Maraykankana dhanka ciidanka inuu ku khasaari doono dekadahan haddii ay xirmaan, Shiinahana dhanka dhaqaalaha, maxaa yeelay Shiinaha isaga saameyn military halkan kuma lahan ama Khaliijka kuma lahan. Wixiisa waa ganacsi, si aamusnaan ayuun ula ganacsadaa dowladaha kala duwan ee caalamka. Dekaduhu saas ayay muhiim u yihiin ilaa laga gaara Qatar oo shidaalkii laga dhoofinayay, Sacuudiga iyo dekadaha kale ee ku yaala gobolka, oo dowladda Iiraan ay sheegtay inay beegsan doonto haddii dekadaha la beegsanayo Maraykanka uu sii wado iyo xarumaha kale ee kaabayaasha ah. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Inkastoo macluumaadka uu dheeraa, haddana anagoo waqtiga ka faa'iidaysanayno, maadaama sheekooyinka isu egyihiin, ayaan sidaasi usoo koobay. Like saar muuqaalka haddii aad halkan soo gaartay, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.